Annagu ninka cayaartooyda ee kooxda ka fadhiisto suuqa lagu sii daayo, shaqaa loo yeelaa. Naadiguna waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Nin cayaartooy oo 10 sano, 12 sano kooxda u soo ciyaaray in suuqa lagu sii daayo sax maaha. Naadigu wax ka noqon karaa guddi, wuxuu ka noqon karaa xogey, wuxuu ka noqon karaa guddoomiye, wuxuu ka noqon karaa tababare. Naadigu wuxuu u baahan yahay inuu xor yahay. Kooxdiina aamina, ma ladiin dayacayo.
Maareeyaha guud ee dekedda magaalada Muqdisho, Mudane Axmed Washington, ayaa soo saaray qoraal dhinacyo badan taabanaysa oo ku aadan horumarka iyo guulaha kooxdiisa ay sameysay labadii sano ee lasoo dhaafay, isagoo fariin dhinacyo badan u diray macalimiinta, ciyaartooyda, taageerayaasha iyo sidoo kale cid kasta oo kaalin ka geysatay geedi socodka iyo horumarka naadiga kubadda cagta Dekedaha oo ka guuleystay horyaalka Somali National League 2023-2024.
Naadigu isbeddel buu sameeyey muddadii hadda 2 sano ugu dambeysay. Isbeddelkan wuxuu ku yimid annagoo helnay macallin fiican oo Ingiriiska noogu yimid, ahaanan jiray cayaartooy kubadda cagta iyo kubadda koleyga labada isku ahaan jiray, labadana ku fiicnaa runtii, iyo annagoo juhdi dhaqaale fiican gelinay.
Warqadan oo ka soo baxday xafiiska maareeyaha guud ee dekedda magaalada Muqdisho, Mudane Axmed Washington, ayaa lagu bilaabay sida tan: Hambalyo iyo bogaadin. Maamulka naadiga Muqdisho wuxuu hambalyo iyo bogaadin u dirayaa maamulka, macalimiinta, ciyaartooyda naadiga kubadda cagta Dekedaha ee ku guuleystay koobka horyaalka Somali National League 2023-2024 iyagoo aan laga adkaan.
Koobkii General Daud last year, Super Cupkii, haddana ay qaadaan Premier League, waxay ku timid wada shaqayn macalinka iyo ciyaartooyda iyo maamulka. Haddii intaan la helina ma hagaagayso. Annaguna waxaan siinay maximum freedom. Sababta waxa waaye naadigu wuxuu u baahan yahay inuu xor yahay.
Sidoo kale maareeyaha wuxuu uga mahad celinayaa ciyaartooyda iyo macalimiinta guulaha ay ka gaareen tartanka kooxaha horyaalada Afrika ee loo soo gaabiyay CAF Champions League First Preliminary Round. Natiijada wanaagsan ee naadiga ka gaaray tartanka kooxaha horyaalada Afrika wejigiisa koowaad ee CAF Champions League waxay taas suuragelisay in sanadka soo socda laba koox oo matalaysa Soomaaliya ay ka qayb gasho koobka kooxaha horyaalada Afrika ee CAF Champions League. Natiijada aan wanaagsanin ee la kulantay naadiga wejigii labaad ee tartanka kooxaha horyaalada Afrika ee CAF Champions League, waxaanu rajaynaynaa in kooxda ay u noqoto cashar iyo khibrad ay iskugu diyaarinayaan sanadka soo socda, maadaama ay kooxda ay u ahayd markii ugu horeysay ka qaybgalka ciyaaraha horyaalka heerka koowaad ee Afrika. Qoraalka uu soo saaray Maareeye Axmed Washington ayaa lagu yiri: Waxaa la farayaa maamulka iyo macalimiinta naadiga in aan kooxda loo diyaarin oo keliya sidii ay guulo ugu gaari lahaayeen horyaalka dalka iyo tartamada kale ee maxalliga, balse ay u diyaar garoobaan sidii guulo la taaban kara ay kaga soo hoolaayeen ciyaaraha bariga iyo bartamaha Afrika, Jaamacadda Carabta iyo tartanka kooxaha qaaradda Afrika ee CAF Champions League. Maamulka Dekedaha wuxuu ballan qaadayaa helista dhammaan tasiilaadka laga maarmaanka u ah naadiga si ay ugu babac dhigaan kooxaha ay kula tartamayaan tartamada gudaha iyo kuwa dibadda, ayuu qoraalkiisa sii raaciyey maareeyaha guud ee dekedda magaalada Muqdisho, Mudane Axmed Washington.
Carabta aad aadaysaan, dhaqaalaha meesha rabaa laga keeno, meel kastoo ku guulaystaan idinkuna waa aadaysa, kama haraysaan. Waxaan kaloo u sheegaynaa cayaartooyda, annagu ninka cayaartooyda ee kooxda ka fadhiisto suuqa laguma sii daayo, shaqaa loo yeelaa. Sababta waxa waaye nin cayaartooy oo 10 sano, 12 sano kooxda u soo ciyaaray in suuqa lagu sii daayo sax maaha. Naadigu wax ka noqon karaa guddi, wuxuu ka noqon karaa xogey, wuxuu ka noqon karaa guddoomiye, wuxuu ka noqon karaa tababare. Fursado badan baa ku dhex leedihiin. Marka kooxdiina aamina, ma ladiin dayacayo.
Ugu dambeyn qoraalka ayaa waxaa lagu yiri: Waxaan u mahad celinaynaa maanta taageerayaasha naadiga oo kaalin weyn ka qaatay guulaha ay kooxda gaartay labadii sane ee lasoo dhaafay.